Aad ayuu u xanuunsaday, kadibna waxa uu yidhi:
Geeridu way igu soo dhowaatay.
Ninkan idiin muuqda waxa uu ahaa nin aad u xanuunsan. Xanuunkiisu waxa uu gaaray heer habeenkii uusan seexan, maalinkiina uu soo taagnaado. Waxa uu lahaa saddex saaxiib. Saddexda saaxiib oo uu leeyahay sidee ayay ula dhaqmeen? Intaba muuqaalka ayaad ku arki doontaan. Haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalkana like saar. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Ismaaciil, waxa uuna ahaa nin ku nool meel miyi ah. Ninku aad ayuu u xanuunsanaa oo habeenkii oo dhan wuu dhafri jiray oo ma uusan seexan jirin. Waxa uu la soo jeedo uu habeenkii uusan la seexanaynin ma aha doorasho uu asagu samaystay, laakiin waa xanuun. Maalintii ayadana sidaasoo tahay ma uusan seexan jirin oo xanuunka ninka haya ayaa hurdo u diiday. Ninka waxa uu xanuunsadaba xanuunka waxa u dheeraa in qolka ama guriga inta badan uu keligiis ku jiray oo aysan jirin wax wehelinayo. Ninkan waxa uu lahaa saddex saaxiib. Saddexda saaxiib midkii ugu soo horreeyey ayaa u yimid, waxa uuna ahaa saaxiibkiisa qaaska ah. Waxa uu ahaa qof ay qaraabo yihiin, saaxiibna ay ahaayeen. Ninkan waxa uu yimid waa saaxiibkiis, balse lama uusan joogin oo iridda ayuu ka degay. Mar kale waxaa ninkii qolka ugu soo galay xanuunsanayey ninkan taajirka ah. Ninkan taajirka ah wuxuu ahaa ninka saaxiibkiis, balse asaga oo xaragoonaya oo boorsadiisa wata ayuu iridda kala hadlay. Kadibna inuu la joogo iska daayay, xataa lama uusan fadhiisan, waa uuna isaga laabtay. Mar kale waxaa isku soo baxay ninkii qaraabadiisa oo ayagana soo booqday. Meeshii ayay ku wacyigeliyeen, meeshii ayayna ku waaniyeen. Ninkiina asaga oo adkaysanaya ayuu meeshan ka ilimeynaya oo xanuun daran ayaa haya. Inkastoosan bini'aadanku uusan wax u qaban karin, laakiin haddana waxaa muhiim ah inay haayaan, la joogaan, dhiirigeliyaan, iskuna bedbedelaan. Ninka meeshii ayuu ka fekerayaa. Waxaa jira saaxiib saddexaad. Waxa uu meesha ku xanuunsadaba, waxa uu meeshii ka fekeraba, wakhtigiisii ayaa dhammaaday, waa uuna geeriyooday. Qaraabadiisii iyo saaxiibbadiisii kaleba ma aysan raacine, waxa keliya ee qura ee raacayaa waxa ay ahaayeen hal saaxiib un. Saaxiibkaasna waxa uu ahaa camalkiisii. Camalkiisii wanaagsanaa ayaa aakhiro ama godkii u raacay. Haddii uu lahaa camal xun iyo haddii uu lahaa camal fiicanba, intaba godka ayaga ayaa kugu wehelinayo, ayaga ayaana kuu raacaya. Qaraabadaadu ma ku raaci doonaan, saaxiibbadaadu ma ku raaci doonaan, xaasaskaaga iyo carruurtaadana marka aad dhimato ma ku raaci doonaan. Waxa keliya ee ku raaci doona ayaa waxa ay tahay camalkaaga wanaagsan. Sidaa daraaddeed waxaan kaga baahan yahay inaan ka fekerno oo aan ka taxadarno camalkeenna, inaan mar walba Allah subxaanahu wa tacaala aan xasuusnaano oo wixii uu naga reebay aan ka reebtoonaanno, wixii uuna amrana aan la imaanno. Adduunyadu waa maalmo qura, inta aad doonto noolaa uun, maalin uun taadii ayay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed waa in Allah subxaanahu wa tacaala aan gacmaha u taaganno oo aan isaga barinno. Ugu dambayn, haddii aad meesha nala soo gaartay, muuqaalka like saar. Mahadsanidin.
Geeridu way igu soo dhowaatay.